Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Ma dhaba in ay soo baxday xog sheegaysa in sannada gudahood ciidanka Israa'iil 100,000 oo ka mid ah ay noqon doonaan kuwa naafa ah, iyadoo 10 bilood dagaalka Gaza iminka uu galay, Israa'iilna ay u farabaxsanayso dagaal ay la gasho Xisbullah oo ka awood iyo ciidan badan Xamaas iyo Iiraan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo dadka Israa'iiliinta niyad jab iyo khalqal ku riday, taasi oo ku aadan in ciidankooda ay haysato dhibaato aad u culus, islamarkaasna ay qabaan dhaawacyo jireed iyo kuwo maskaxeed. Waxaana laleeyahay durbaba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in arrintaasi saameyn ay ku yeelanayso nidaamka guud ee ciidanka oo awooddooda la leeyahay inay si xun u sii wiiqmayso. Haddaba xogtan ku aadan in 100,000 oo ciidanka Israa'iilah ay noqon doonaan kuwa naafa ah, siday ku soo baxday iyo qaabka arrintan ay ku timid iyo xogtan oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo ururiyey macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, arrintan waa arrin aad u cusub, waxaana sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay haystaan cadaadis iyo culays ku aadan dagaalkan Gaza, oo weliba shalay warbixinadii aynu sii daynay ay ku jirtay in ciidanku ay jecel yihiin inay ka baxaan Gaza, laakiin dhanka siyaasadda culays la saarayo ay ku keenayso arrintaas inay ku sii dhig baxaan sida hadalka loo dhigay. Xogtan cusub bal hadda maxaa lagu bilaabayaa?
Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa leeyahay maskax ahaan iyo jir ahaan waxaa la soo gudboonaaday in ay dhaawacyo soo gaaraan, taasoo horseeday baa leeyahay in ciidanka uu daciifo, isla markaasna awooddiisa ay nuxuus noqoto. Dhanka waddanka Israa'iil gudihiisa waxaa laga baqayaa oo la sugayaa weeraro ka yimaada wadamada Iiraan iyo Lubnaan oo Xisbullah ay joogto. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu isu diyaarinayaa dagaal goboleed. Qaybta qaabilsan daryeelka dadka naafada ah iyo dadka dhaawaca ah, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay daboolka ka qaadhay tirada dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhintay oo isugu jira askar iyo saraakiil. Tirada marka waxa ay tilmaamaysaa in dagaal la isku riiqday ee Israa'iil ku jirto, ciidamadoodana ay weli ku jiraan dagaalkaas oo ka socda Gaza. Tirada dadka naafoobay ee ciidanka Israa'iil ka tirsan ee lagu daaweeyey goobahan daryeelka dadka cawarma ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegaysaa marka la isku daro dhammaan dagaaladii hore Israa'iil u gashay oo dhan Tirada guud waxa weeye 72,000 oo naafo ah oo isugu jira askar iyo saraakiil, kuwaasoo la leeyahay in hadda ay la soo gudboonaatay cudurro xagga dhimirka ah iyo xagga nafsiga ah iyo sas. Ilaa iyo 10,000 ayaa ku biiray baa la leeyahay dagaalka Gaza intuu socdo keliya oo 10 bilood ka badan.
Waa gartay, Maxamed. Marka hadda xaaladdu waxaa laga yaabaa dagaal ballaaran in uu gobolka ka dhaco, Israa'iilna ku lug yeelato dhowr jiho oo dagaal ah. Maxay uga macno tahay marka haddii imika la leeyahay 100,000 ayaa laga cabsi qabaa saameyntaas inay ku yeelato? Welwelka arrintan laga bixiyey, xogta dheeraadka laga bixiyey maxay yihiin?
Dabayaaqada sanadkan 2024-ka, hay'adda u gargaarta ama ka caawisa dadka naafada ah ee militariga ayaa waxa ay sheegtay in ay daryeeli doonto ilaa iyo 82,000 oo qof oo naafo ah. Waxaa ku jira baa leeyahay 20,000 oo ku dhaawacmay ama ku soo cawarmay dagaalka marinka Gaza, sida laga soo xiganayo qiyaasta ama tirakoobka wasaaradda gaashaandhigga. Nin arrimaha militariga la fugura iyo arrimaha ammaanka ayaa waxa uu sheegayaa saraakiisha ammaanka kulligood inay isku afgarteen ama isku raacsan yihiin askarta dhaawacantay iyo saraakiisha dhaawacantay in tiradooda ay gaartay xaddi aanan weligii iyo allihii aanan lasoo arag 10kii bilood ee dagaalka isdaba joogga uu marinka Gaza ka socday, taasoo ku biirinaysa dhibaatadii hore uga haysatay hay-addan caawisa dadka cawarma ama naafooba ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana hoos u dhacaya baa laleeyahay daryeelkii iyo ciidanka awooddiisii, maadaama ciidanka kaydka ah ay ugu badan yihiin kuwa dhaawacyada soo gaareen. Waxaana awoodda iyo ciidankiina hoos u dhigaya baa laleeyahay marka la fiiriyo culayska iyo caqabadaha la soo gudboonaaday haddii dagaal xoog leh ay Israa'iil la gasho ururka Xisbullah. Fariintan iyo macluumaadkan iyadoo qumaati loo akhriyey ayaa waxaa muuqda dagaalka sii socda oo jihooyin badan isu bedeli kara inuu sii fogeynayo qalalaasaha soo wajahaya ciidamada kaydka Israa'iil, kuwaasoo weli aad moodo tiradooda dhaawac inay aad kor ugu kacayso, islamarkaasna dhaawacyada qaar inuu culays ku yahay ciidanka ammaanka, gaar ahaan militariga, taasoo keenaysa dhaqaale ahaan in kharash badan uu ku baxo. Israa'iil waxaa laga yaabaa in ay soo wajahdo dagaal isku riiqda oo muddo dheer socda.
Waa gartay. Khasaarahan hadda jira waxaa laleeyahay waxaa ugu wacan ciidanka oo aan u diyaarsanayn dagaalkan. Halkaas bal inoo faahfaahay, Maxamed.
Macluumaadkan dadka khabiirada siday u akhriyeen tirada askarta dhaawaca iyo kuwa cawarmay xagga maskaxeed iyo xagga jireedba isugu jira askarta iyo saraakiisha darajooyin kala duwan leh, ayaa Ben David oo ah nin arrimaha militariga lafagura oo la hadleeyey janalka 13aad ayaa waxa uu ku qiyaasayaa tirada askarta howlgabka noqonaysa sababo la xiriira dhaawaca inay aad u kordhayso, gaar ahaan askarta kaydka ah. Waxaana muujinaysaa taas in Israa'iil ciidankeeda inuunu diyaar ahayn dagaal dhul, inuunu diyaar u ahayn oo looga hortago ururka Xisbullah. Militariga arrimihiisa ninkan lafagura ayaa waxa uu tilmaamayaa macluumaadka la hayo oo xagga dadka dhaawaca ah iyo dadka cawarmay maskax ahaan iyo jir ahaan in ay markhaati cad u yihiin Israa'iil aynan ku dhicin inay sheegto macluumaadka noocaasa ama diyaar u ahayn, sababtoo ah baa leeyahay olole xoog leh ayaa ay rabi lahaayeen shacabka Israa'iil in laga fuliyo dhanka Lubnaan, isagoo tilmaamaya in 500 oo gaari in ka badan marinka Gaza in ay kusoo burbureen. Waxaa kaloo ayadana laga walwalsan yahay 46% dadka shacabka Israa'iil waxay aaminsan yihiin Israa'iil in ay bilaabi karto dagaalka dhana ururka Xisbullah, laakiin runtu waxa ay tahay dagaalka Gaza asagoo sii socda inay arrintaasi dhib ku noqonayso ciidanka Israa'iil.
Waa gartay. Marka tani soo lama oran karo inay ka hor imaanayso filashada dadka Israa'iiliyiintu ay qabeen ama ay ka qabeen ciidankooda?
Ben David ayaa waxa uu tilmaamayaa tirakoobka marka la fiiriyo iyo tiradan waxa ay tilmaamaysaa faraqa u dhexeeya shacabka Israa'iil waxa ay filayaan iyo awoodda dhabta ah ee ciidanka. Sidaa daraaddeed runta in la sheega ayaa muhiima, ayuu leeyahay. Ciidanku awood uma laha, ciidan ku filanna ma haysto in uu dagaal galo, sababtoo ah dagaalka marinka Gaza ayuu aad ugu riiqday oo ku daalay. Waxaana muuqataa dagaal muddo dheer socda oo ka dhana Israa'iil. Haddii Xisbullah bilowdo, ciidanka Israa'iil waxa ay noqonaysaa in ay dagaalkaasi gasho, waxaana waxyeello weyn ay gaarsiin kartaa cadowga, laakiin waxay u badnaan doontaa in dagaalkaasi uunan ku dhammaan doonin sida Israa'iil filayso, maadaama uu dagaalku dheeraanayo, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa militarigan ninkan arrimihiisa ka faallooda. Wuxuu kaluu sheegay in ay muhiim tahay in la caddeeyo in ciidamada militariga hadda inaynan awood u lahayn in ay gaaraan hadafyada ay ciidanku rabeen inay ka gaaraan dagaal hadday la galaan ururka Xisbullah, taasoo keenaysa in isbeddel lagu sameeyo ee xaqiiqada ka jirta ciidanka dhexdiisa, gaar ahaan haddii la rabo in laisu diyaariyo in Xisbullah la dagaalamo. Dagaalka ayaa waxa uu ku dhammaan doonaa, waxaa ka soo bixi doona wax ayna la dhici doonin Israa'iil oo qiimo badan ay ugu fadhiisan doonto.
Waa garta. Marka xogtan iyo macluumaadkan hadda soo baxay, khasaarihii ugu dambeeyey ee lagu salaynayo maxaa ka mid ah lagu fariisiiyey oo laleeyahay 100,000 ayaa laga yaabaa in sanada gudahood ay noqdaan ciidamo naafa ah?
Macluumaadkan ayaa ka soo baxaya hay'adda qaabilsan u gargaaridda dadka cawarmay maskax ahaan iyo jir ahaan ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegaysaa in ay soo gaaraan bil walba 1000 askari oo dhaawac cusub ah ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii, in bil walba ay 1000 dhaawaca kusoo gaarta, dhimashadana ay hadda gaarsiisan tahay ilaa iyo 690 saraakiil iyo askar isugu jira, oo ay ku jiraan 330 dagaalka lugta lagu dilay. Waxaa muuqata 35% askarta dhaawaca ah inay ka cabanayaan qulub, maskaxda oo sas iyo cabsi ay qabaan iyo mashaakilaad kale oo dhimirka la xiriira. 37%na in ay addimo wax ka gaareen, oo 68%na waxaa laleeyahay oo ka mid ah ciidanka kaydka ah intooda badan dhalinyaro u badan, oo 51% da'dooda u dhexayso 18 ilaa iyo 30, kuwa dhaawaca ah oo halista adimada wax ka qaba. 31% da'dooda u dhexayso 30 ilaa iyo 40 ayaa iyagana adimo wax ka qaba. Waxaa sidoo kale macluumaadka wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegayaa ama muujinayaa 2800 oo askari oo u dhiganta 28% dadka dhaawacaasi qaba inaynan awood u lahayn inay dhaawacaasi kasoo kabtaan ama ay kasoo kaban karaan, sababtoo ah waali iyo maskax dabamar ayaa ku dhacay, xataa awood uma laha dadka inay la hadlaan. Waxaa intaa dheer 3700 oo askar iyo saraakiil isugu jira ayaa ayagana dhaawacyo waaweyn adimada ka qaba, oo 192 ka mid ah dhaawacyo xagga madaxa ayaa xabad ooga dhaceen, 190, 168na xagga indhaha ayay wax uga dhaceen, 690 ayaa dhabarka iyo lafdhabarka wax ka qaba, 50 ayaa lugaha iyo gacmaha iyo adimi laga gooyey. Marka xaaladdu mid qurux badan ma aha, ba iyo hoog iyo naxdin weeye markaad aragto dad dhalinyaro ah lugihii, indhihii iyo wax walba isku dhex yaacay.
Waa garta. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa kordhay dhismaha xarumaha daaweynta ciidanka loogu talagalay oo gaaray heerkii ugu badnaa. Halkaas inooga warran, Maxamed.
Laga bilaabo ilaa iyo dagaalkan marinka Gaza intuu bilowday, wasaaradda gaashaandhigga 10 xarumood oo cusub oo daryeelka dadka maskaxda iyo jirka ka cawarma ay ugu tala gashay ayaa la furay. Waxaana muuqata In ciidanku uu la kulmay dhaawac badan iyo dad badan oo maskaxda xaggeeda wax ka qaba. Welina waxaa sii socda baa leeyahay, tirada dhaawaca ayaa sii kordhaysa oo maalin walba dad dhaawaca la keenaya, askar iyo saraakiil isugu jirta. Ninka mas-uulka ka ah hay-adahan daryeelka, Colonel Izal Zamir, ayaa waxa ugu baaqayaa wasaaradda gaashaandhigga in ay wada xaajood ka yeelato istiraatiijiyadda wax looga qabanayo sida dadkan dagaalka kusoo dhaawacday loo daaweynayo, dagaalka kusoo dhaawacmay loo daaweynayo. Intaa waxaa dheer inay weli sii socdaan in ay daaweeyaan, inay sii wadaan inay weli daaweeyaan 62,000 oo naafo ah oo ciidanka ka tirsan iyo hay-adaha kale oo inta uu dagaal ka socday. Zamir ayaa waxa uu sharaxayaa bayaan uu soo saaray in hay-adahan dayactirka iyo daryeelka loogu talagalay ee wasaaradda waxaa waajib ah in ay la shaqeyso hay-adaha kale ee waddanka ka jira, maadaama tirada iyo xaddiga dadka dhaawaca ay aad u badan tahay, dadka darajadooda askarta, saraakiisha kala duwan ah. Waxaana muuqata buu leeyahay in loo baahan yahay in la derdergeliyo in hay-adaha dowladda oo dhan ay iska kaashadaan, dhaqaalana ay yaboohaan si askartaasi loo dayactiro.
Waa garta. Waaya, marka ugu dambayntii hay-adaha caafimaadka ee militariga Israa'iil sidoo kale waxay leeyihiin waxa aan aragnay ma ahan, horeyn uma dhicin, gaar ahaan dhaawacyadan iyo askartan maskaxda cudurrada ka qaba. Halkaas inoo faahfaahay waxa ay sheegayaan ka batay culayskii ay arki jireen, weligoodna aysan arkin.
Lamuur Loria oo ah gabar ka shaqeysa hay-adahan caawiya ama la shaqeeya dadka naafada ah ayaa waxay leedahay wasaaradda sida ay u maareynayso macluumaadkan iyo jawaabta loo baahan yahay iyo hawsha loo baahan yahay in looga jawaabo askarta dhaawaca ayaa waxaa muuqata 10kii bilooda lasoo dhaafay inay aada u culus tahay. Waxaana intaa dheer in qorshayaal loo baahan yahay iyo nidaam wax looga qabto laguna qaabilo dadka soo dhaawacmaya ee soo gelaya isbitaalada, isla markaana la bedelo nidaamkii ay xarumaha u shaqayn jireen. Lora ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa qiyaasaadka soo socda. Waxa ay noqonaysaa in wasaaradda dayactirka iyo u gargaaridda dadka naafada maskaxda ka noqda marka sanadku gaaro 2030-ka in tirada dadka dhaawaca ah ee cawaran maskax ahaan iyo jir ahaan inay 100,000 ay gaarayso, taasoo keenaysa in dadkaasi intooda badan xagga maanka looga jiro, qulub uu ku jiro iyo sas. 50%-na waxaa muuqata in ay qabaan dhaawacyo xagga jirka ah oo weliba xagga adimada u badan. Lora ayaa waxay ka digaysaa Israa'iil waxay u baahan tahay in ay tiradan xaddhaafka ah ee dhaawaca ah ee soo kordhaysa in loo baahan yahay in wax laga qabto. Boqolleyda soo kordhaysa lama ogolaan karo in ay saan ku socoto, sababtoo ah dadkan daaweyn xataa qaar badan ayayna munaasab u ahayn. Waxayna xukuumadda iyo wasaaradaha ugu baaqday inay isku biiraan oo gacanta isqabsadaan si qorshe ballaaran loo helo oo askartan soo gelaya isbitaalada daryeelka ama xarumaha daryeelka ee dhaawacyada waaweyn qaba loogu adeego, howshan ay usii socoto.
Waxaan kusoo gabagabeynayna, Maxamed, wararkaygii ugu dambeeyey ee shalay waxaynu soo xiganay ku-xigeenka abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yair Golan, oo halkan sawirkiisa ka muuqda, oo yiri waxa ka socda xadka Israa'iil iyo waqooyi, dhanka waqooyiga ee Xisbullah dagaalada ay kula jiraan, taariikhda ma dhicin buu yiri waxaasi. Wuxuuna sheegay inay tahay guuldarro soo gaartay waxa uu ku tilmaamay mashruucii sahyuuniyadda. Sidoo kale waxaynu soo xignay ra'iisul wasaarihii hore Ehud Barak oo yiri ra'iisul wasaare Netanyahu Israa'iil wuxuu ka riday haadaan iyo god. Hadalka wuxuu u dhigay, wuxuu yiri 7dii Oktoobarna waxay ahayd mid ka mida godka uu ku riday, godka labaadna waxay tahay buu yiri sidoo dagaalka u maamulay. Haddaba Netanyahu isna halkan sawirkiisa nooga muuqda dagaal buu hadda u socdaa, waana arkaynaa hadda xogta ka soo baxday qaybihii caafimaadka, askarta lixaadka beeshay, kuwa naafada noqday, sida arrintu ay halis u tahay. Haddana waxay u farabaxsanaysaa Israa'iil dagaal ay la gasho Iiraan iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Sidee arrintaa isku waafaqaysaa marka?
Daawadayaasha waxaa laga yaabaa su-aashaas inay isweydiiyaan adoo soo xiganaya khubarada.
Marka ugu horeysa, Israa'iil in uu xaalku ku xun yahay oo ay wax qarsanaysay dad badan ayaa tuhunsanaa. Mas-uuliyiinta gudaha Israa'iil, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama military ha noqdaan, dhibka meesha ka jira waa ka hadlayeen. Dhowr goor ayaa dhaawaca iyo dhibka laga hadlay. Sheekh Xasan Nasrallah laftirkiisa ayaa sheegay in ay caddahay Maraykanka iyo reer galbeedka in aan Israa'iil isdifaaci karin, ay usoo gurmanayaan. Israa'iil in ay dhaaftay in ay isdifaacda iska dhaafiyo, awoodday lahaan jirta iska dhaafe, inay u caan la'dahay Xamaas oo go'doon ahayd muddo dheer oo hadda ay rabto xataa in loogu goobto. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil dagaaladan kale ee abaabulayso, waxaasoo dhan khabirada waxay ku sheegeen waa afka baarkiisa weeye. Abaabulka ugu badan hadda Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa wada sidii ay u difaaci lahaayeen iyo sidii diblomaasi ahaan looga dhadhicin lahaa dhinacyada hanjabaya in ay joojiyaan weerarka ay qaadayaan. Laakiin ma laga qaadanayaa? Ma laga qaadan doono? Sida aan ognahay, Xisbullah way ballan qaaday inay weerar qaadayso. Iiraan waa ballan qaaday inay weerar qaadayso. 48-dii saacadood ugu dambeeyey, madaxa ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Cali Khamenei, af buuxa waxa uu ku sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka, Israa'iil iyo Britain, in ay muddo dheer ka shaqaynayeen sidii ay u cabsiin lahaayeen shacabka Iiraan. Laakiin hadda waxaad moodaa, buu yidhi, in wacyiga iyo caqliga dadka uu kordhay. Waxa weeye, tallaabada aan qaadayno annagay noo miisaaman tahay, waktiga munaasabka ayaan qaadaynaa. Tan kale oo ayadana soo karta ayaa waxay tahay dagaalkan 11-ka bilood socda oo la joojin waayey, oo si kasta diblomaasiyaddii adduunka iyo hay-adihii caalamka ay ku fashilmeen. Hadda waxaad moodaa Maraykanku inuu la ordayo sidii uu ku meel marin lahaa xabad joojin, inkastoo Xamaas ay ka baaqatay. Waxaana muuqata haddii xabad joojintaas la heli waayo in dagaalkan uu ballaaranayo. Israa'iilna isma difaaci karto dagaalkan. Hadduu ballaartana dhinacyo kale ayaa soo gelaya, ayay khabiiradu qabaan.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan waxaana.